Marka diinta haddii laga baxo maxaa kugu dhacaaya? Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan.
Soo weydiiyaa mar walbana.
Waa soo Weydiiyaa mar walba. Waxaa la dhahaa maxay ahayd, haddaa masiixiga laga baxo oo kale maxaa idinku dhacay? Because annaga diintii hore ee aan haysanay waxay leeyihiin dadka Soomaalida markayna soo wacaan mar walba waxay leeyihiin idinka diinta ka baxdeen. Qofka diinta ka baxo waxaa laleeyahay diinta Islaamka hala dilo. Saasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin man badala diino faqtaluuhu, rasuulkaa yiri Allah. Marka waxay ku leeyihiin qaar waxay u maleeyaan tigidka jannadaaba ii tahay ku leeyihiin. Qaar waa iska qabow yihiin, qaarna waxay leeyihiin oo adiga diintaada haddii laga baxo miyaan lagu dilaynin? Annaga taayada haddii laga baxo waa la isdilaaye, oo hadda masiixiga haddii laga baxo miyaan la isdilayn? Marka waxaan rabnaa inaan idin tusino wixiina wax ka duwan. Adigu waxaa aaminsantahay qofka diintaada ka baxo dil in lagu yiri. Annagu waxaan aaminsanaha rabnaa inaan ku tusino oo kitaabka quduuska ku qoran Ilaaha runta ah, Ilaah Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, kitaabka Injiilkaa soo horreeyey 600 sano ka hor, isagaana Ciise Masiixaana soo noqonaya. Kitaabkiisana waxaa ku qoran xitaa inkaar ha ku dhacda Injiilka wax ka duwan qofkii idinku wacdiyey, inkaar ha ku dhacda. Marka Injiilka muxuu ka yiri Ciise Masiix dadkii masiixiga ka baxo ama masiixiga diido in la wacdiyo ama masiixiga kasoo horjeedo ama masiixiinta wax ka sheego ama warkaaga maqli waayo, muxuu ku yiri? Ayaan rabnaa inaan idin akhrino oo idin sheegnaan rabnaa taas maanta.
Waa saas. Yaa mahadsanid Shaaniye. Waxaan inoo akhrinayaa, anaa ku bilaabaya marka hore Matayos cutubka 10aad aayadda 14aad.
Sax.
Kitaabka waxaa ku qoran marka sidan: oo ku alla kii aan idin soo dhoweyn oo aan hadalladiinna maqlin, goortaad gurigiisa ama magaaladaas ka baxaysaan, siigada cagihiinna ka dhadhamta. Macnaha waxa waaye wacdinta marka la wacdinayo qofka waa wacdinaysaa. Haddii wacdi uu kaa qaato wuu qaatay, hadduu diidana waa ka tegeysaa. Kii gurigaaga guriga kuu furo oo wacdinta ka ogolaado waa u gelaysaa, waa soo dhaweynaysaa, waa macnaha waa wacdinaysaa. Kii ku diidaana waa kaga tegeysaa. Marka
iyo kii ka baxaba.
Marka waxaa laga wadaa marka haddii qof maaragtay aa wacdiyo, wacdigii qaatay, wuu soo galay, haddii uu tagana isagaa tegey. Marka adigu waxaa lagu leeyahay cagahaaga macnaha boorka ka jafo oo ka soco. Macnaha wax qasab adiga aa ku leedahay ma laha. Sidaa waxaan idiin sheegaynaa, diinta waxa iskale Ilaah baa iskale. Waa xiriir asaga iyo dadka bini'aadamka ka dhexeeya. Marka aniga iyo Ilaah haddaan xiriir yeelanay, aniga Ilaahay noo taala. Adiga Ilaah haddaa xiriir yeelatan, adiga Ilaah idin taala. Adiga Ilaah haddaa xiriir yeelatan oo xiriirka adiga aa ka baxday, aniga maxaa iga gala meeshaas?
Bal eeg.
Ha, waxa igaga jira meeshaasaan ma jirinba aniga. Wax waaye shaqa aan la ii dirsanin ayaan dhex gelayaa, ama dagaal aan la ii dirsanin aan dagaalkeeda gelayaa. Taasna muhiim ma aha, waayo aniga Ilaah baa i abuurtay, adna Ilaah baa ku abuurtay. Qofkan masiixiyadda qaatay oo haddana ka baxay, Ilaah baa abuurtay, Ilaahna la xisaabtamaya. Ilaaha mar hore keensaday meesha asaga, haddana hadduu ka tegayna Ilaah buu ka tegey. Aniga ima imaanin, aniga muusan caabudin, aniga maaragtay iguma soo joynaynin ama macnaha iguma soo biirin. Ilaah u yimid, Ilaahiisoo ka tegay haddana. Marka aniga asaga maxaa inaga dhexeeya? Aniga asaga waxaa inaga dhexeeya ixtiraam. Waxaa inaga dhexeeya marka aniga igu beegan, waxaa la yidhi xataa waa inaad u ducaysaa cadowgaaga, waa inaad jeclaataa cadowgaaga, u ducaysaa dadkoo dhanba. Marka wuxuu ka mid yahay dadkoo dhan, waa u ducaynayaa, waayo wanaag baan la rabaa. Waxaan rajaynaya inuu haddana dib usoo laabto, taasaa aniga xaq u leeyahay. Marka habkaas wanaagsan waa habka wanaagsan oo Ilaahna uu rabo, waayo isagaa wuxuu yidhi hodantinimada iyo maarata wanaagga Ilaah baa toobad keenidda dadka usoo jiida. Marka aniga wanaag un baan tusayaa, wanaaggaasaan kula dhaqmayaa, waana jeclaanayaa, waayo Ilaah baa dunida dhan wada jecel. Anina wuxuu yidhi dadkayga waan jeclahayo, adna jeclaaw. Marka haddii uu yimid oo baxay, sidaan u jeclaa un baan u jeclaanayaa. Haddii uu yimid oo baxay, sidaan ugu ducaynaa ayaa ugu ducaynayaa. Marka Ilaahayna wuxuu rabaa in maarata annaga wanaag ku wada dhaqanno, haddii aan rumaysta ahay iyo hadduusan rumaysta ahayn, hadduu rumaysta yahay iyo hadduusan ahaynba. Marka taas waa kala duwanaanshaha meesha taala. Qofka masiixiyadda haddii uu dib ugu laabto, aniga igumaysan tegin, Ilaah ka tegey. Hadduu maaragtay masiixiyadda dib uga baxana, aniga waxaa igu beegan inaan u duceeyo, inaan jeclaado, inaan wanaajiyo ayaa igu beegan. Laakiin maxaa dhacday marka dhinacii kale? Annaga waxaan hadalladan idinku sheeganaa waxay tahay, annaga muslim waa ahaan jirnay, waana ka soo baxnay. Markaan ka soo baxnay maxay nagu dhacay? Marka qof walbaba oo muslim ah oo Soomaali ah hadda wuxuu leeyahay idinka diinta waa ka baxdeen, waxa waaye waajib waxa inaguna u ah inaan idin dilno. Maxaa dhacay? Wuxuu soo qaadanaya xadiiska Saxiix Bukhaari 6922, buugga 88aad oo ku qoran qofkii diinta ka baxaa dila. Yaa dhahay saas? Waa xadiis. Xadiiska muxuu yahayna? Waa hadaladii nabigaaga Maxamed. Hadaladii nabiga Maxamed waxay la mid yihiin sida Qur-aanka oo kaleeto. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Kuma hadlo hadalo oo maarata iska hadal ah, laakiin waa waxay loo soo waxyooday. Hadduu sidan uu yiri, waxaa aaminsan tihiin inay tahay qoraal qoran oo Maxamed sidaa uu yiri waa in la sameeyo. Marka idinka maxaa samaynaysaan? Qofkii diintiina ka baxa idinku waa dilaysaan. Laakiin annaga maxaa nagu beegan? Qofkii ka baxa masiixiyadda waan u ducaynaynaa, waana jeclaanaynaa, waana u rajaynaynaa inuu waddadii saxda ahayd haddana dib ugu soo laabto. Taas waay marka maaragtay.
Isbarbardhiga oo adna u baahanta inaad isbarbardhigto. Marka su-aasha anaga nala soo weydiinaya, dadka waxay su-aasha inoo weydiinayaan waxay tahay tooda ayay aaminsan yihiin. Annaga waxaan aaminsanahay sidaan ayaa noo taalle, idinka ka warranaya, maxaa idin yaalana? Annaga waxaa inoo yaalla haddaba waxa waaye inaan u duceyno, in maaragtay aan wanaajinno, in aan maaragtay fiicnayno, waayo fiicnaantaas iyo wanaajintaas iyo u ducayntaas ayaa laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto jidkii hore uu uga tegey.